Xildhibaan golo deegaan ah ayaa bamgacmeed ku tuuray kala fadhi ay lahaayeen golihiisu, waxaana ku dhaawacmay 26 qof, sida ay sheegeen boolisku. Xildhibaankan oo ka tirsan golaha deegaanka ee galbeedka Ukraine ayaa weerarkan waxa uu ku qaaday xarunta golaha deegaanka ee Karaksi ee galbeedka gobolka Transcarpathian. Booliska ayaan weli ka hadala sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkaas. Kulankan ayaa si toos ah looga daawanayay Facebooka markii uu falkani dhacayay. Xildhibaanadan ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyad sanadeedka 2024 iyo sidoo kale natiijada maaliyadeed ee sanadka, iyagoo cod u qaaday in guddoomiyaha golahaasi la siiyo gunno. Ku dhawaad 90 daqiiqo markii uu socday shirkani ayaa muuqaal muujinaya mid ka mid a xildhibaanada tuulada oo qaylinaya kana soo horjeeda miisaaniyaddan laga arkayay. Ninkan oo xidhan jaakeed madow ayaa qolka ka baxay. Dhowr daqiiqo kadib ayuu soo noqday, waxaana uu soo istaagay albaabka hortiisa. Wax yar kadib waxa uu dhowr bambagacmeed kala soo baxay jaakeedka jeebadiisa. Waxa uu si kooban isugu dayay inuu soo jiito indhaha dadka, isagoo leh "Lagama yaabana." Intaasi kadib waxa uu sameeyey inuu tuuro bamgacmeedkan oo ay ku dhaawacmeen xildhibaano badan oo kala fadhigan fadhiyey.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.